Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Saaxil, islamarkaana ka mid ah golaha wakiilada xildhibaanada Somaliland, ayaa maanta waxa ay aadeen deegaanka Berbera, iyagoo halkaasi bulshada ugu baaqay inay qaataan kaarka aqoonsiga ee doorashada. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray Sidiiq Carab Saleebaan.
Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna xildhibaan ka soo jeeda gobolka Saaxil, ayaa maanta bulshada gobolka Saaxil ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta ee codbixiyaasha iyo muwaadinimada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ta kale waxa weeye, aan maanta halkan fariin uga dirayaa, iyada oonu aadna uga hadli doono kolley xildhibaan ahaan iyo dadweyneba guddi wacyigelina oo loo diyaargaroobayo. Waxa foodee nagu soo haysa waxa weeye waa diiwaangelintii ayaa foodee nagu soo haysay doorashada codbixiyayaasha. Marka waxa aan fariin hordhaca u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Saaxil, meel kastay degan yihiin, miyi, magaalo, meelka tuulo, meel kastay joogaan, inay u diyaargaroobaan oo ay qaataan kaarhka codbixiyayaasha iyo ka muwaadinka labadaba inay qaataan, taasoo wax weyn ka taraysa xag muwaadin iyo xag doorashaba. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka waxaan ku adkaynaa, annagoo si ballaadhan loo hadli doono arrinkaa, inaa u diyaargaroobaan reer Saaxilow. Ninkii hal naaskeed gaadhi kara la odhan jiray, war hal naaskeed ninkii gaadhi karaa iyo ninkii gaan gaadhayba ama qofka gaan gaadhayba, waxaanu faraynaa amaanu leenay qaata kaarka.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.